Horta meeshaan joognaa waa media, de mediana qof kale telefoonkiisa isaga fikirka soo hadlaya. Xataa dooda dee loo saaro meesha qofada dhinac iskaga leexanaya oo wax iska normal oo I get used to it. Laakiin marka topic laga hadlayo waxay ku fiican tahay topic laga hadlo. Laakiin topic de Mike xalay dhacay iyo Mike haddeer la karkarinaya iyo de inuu saameynteeda yeesho ma aha. Isaga gaar baa qol loogu soo furaa. Ina oday markaan doodaan ka hadalo dhowr jeer baan ku celiyey, waxaan midgahay jacsiyaad waxaan wasaqnayna dee reer inaan dhegaysan mayno kana hadli mayno. Arrintaasaan ku diiday. Aniga waa igu maagay, ninkan intaas isku maageen. Haddeer calaa kulli xaal waxaan u baxaynaa dowladda ciddii dhaliilaysa. Anigu muxaafid baana, anigu haddeer right now muxaafid baana. Waxaana sheegayaa dowladda intay qabatay, weli anoo muxaafid inta ka gaabisana sheegayaa. Waa loo qiilsaman kariya, wax loola karo wallahi qiil male halkaas iyada gaabisana waa loo inta waa leedahay. Waana nidaamka sunniga siyaasadda in mucaarad iyo muxaafid baa yeeto la doodo. Laakiin haddii ideologigan uu noqdo mayg xalay ahaa ama mayg ee soo socda karkarintiisa, dee doodii inooma hirgelayso.
Niyo dee niyo Turbo waa kaa mar walba waa kaa lexlexanaya.
Arikaadi hadalka.
Nin adeer
Wala kuma cayn wadadka ma cayn, dhegeyso hadda ku jawaabaye.
Dowladda iyo hooyadeed anaa wasa inagu wana isnaqaanaa, life isku naqaanaa.
Ilaahay ikaadi horta.
Fiiri saa ku qadariya ii qadari.
Hadalkayga dhamayso.
Waa markii labaad hadda kuma hadlay wey. Anigu Mike ma oran waxaa Okay, qodob, hal qodob baa ku duldhigaya, ka jawaab.
Hadalka hadli. Mike hadda
Dadkan waxba iskaga dhigin qof bilaaqiye.
Wareedhe, Wareedhe.
Hal su'aal baa ku jawaabaya, ka hadla.
Wareedhe.
Hal su'aal ka jawaab.
Walaaqu waxay Horta mayga ala leeyahay horta dhameeyo.
Inaad fiiri, inaadan maaha.
Horta mayga dhameeyo.
War maaha ii kale.
Mayga dhamayso.
Hal su'aal.
Waxaa noo soo kordhanaysa isaa
Anigu topic baa qolka keenay. Topic yahay waxa weeye dowladda, anigaa dowladda ah, dowladda anaa ah. Igama xigto.
Awaan ka leexo, awaan ka leexo, awaankii weeye.
Wareedhe. Hadalkayga ma dhamaystaa?
Su-aasha ku weydiiya waxa weeye muxaafid baan ahay.
Aniga su'aal baad weydiinay.
Waxa ka Yaa ku weydiiyey inaa muxaafid tahay? Yaa ku weydiiyey inaa mucaarad tahay? Yaa ku weydiiyey?
Eeg, aniga su'aal bay baad weydiinay.
Caqliga meelaa weydiiyey qofka inuu mucaarad yahay, inuu muxaafid yahay.
Wartee horta baalkayga bax.
Abwaan Turubo muudigal.
Maxaa hadalka
Abwaan Turubo muudigal. 3 daqiiqaan kuu saaray, qodobayso 3 daqiiqaan qodobayso.
Anaa Qodobaysanaya, halkaa iga sii. Caqligay anigu ma weydiin cidna inay muxaafid yihiin iyo inay mucaarad yihiin. Cidna ma weydiin inaa dowladdan ka leeyahay. Dowladdan dhammaan dadka meesha saaran way wada leeyihiin. Anigu xaq baan u leeyahay dowladda inaan dhaliilo, xaq baan u leeyahay madaxweynaha inaan dhaliilo. Macnaheeduna maaha afgaroocnimadana ma jecli dadka afgarooca inay badanaa la sheekaysto. Madaxweynuhu dowladdan ma burburi karo, hooyadii male waay, dhammaanteen baa wada leh. Waa shaqaale dalkan iyo dalkan loo idmaday, loo doortay. Hadduu wadda khaldan ku maro, il farta lagu fiiqo, xaq baan u leenahay. Ka qabiil ahaan, ka deegaan ahaan, intaba dowladduna waa wax la isku darsaday, waa subcontract wey, waa dad wax isku darsaday wey. Ninkan reerkaygu kuma jira meesha, waaba dad maqaar saaraba. 11 reerkiisa ah buu wataa. Markuu magaalada Laascaanood ka duulayo, diyaarad Timacadda usoo dirayna wuu raacaa. Taa bedelkeeda Xamar buu ka tegaa. Xamar markuu ka tega, Timacadde waa guddoomiyaha aqalka sare ee ku-xigeenka ee baarlamaanka. Wuxuu haystaa lix nin oo staffa iyo kaari bilabruufa. Lixda saaranna waa lix reerkiisa ah. Gurina wuu ku leeyahay Xamar. Isla Firdhiye diyaaradii u soo diray ee uu ka qaaday Laascaanood ee Xamar markay ka tagto, asagaa airport kasta kusoo dhaweeyey, video walba arag. Markuu kaxeeyana gurigiisuu geeyaa. Marka lix ninoo Timacadda ilaaliya iyo Timacadda waa toddobo, waa isku reer, waa isku jifo, iyo 11-ka ninkani wato iyo isaga marka la isku daro, xisaabtu waxay imaanaysaa 18 nin oo isku beel ah oo Laascaanoodna taladeedu kala tegey, taladiina Xamar la aaday. Kuma jiro baan idhi qof Warsageliya oo wax inala leh, maamulka wax ku leh. Qof Axmed Garaada oo maamulkan wax ku leh kuma jiro. Qof Nuur iyo Naalaya oo meesha oo maraya oo loola socdaa ma jiro. Qof Madhibaana ma jiro. Qof waxa weeye nimanka la yidhaahdo Fuqashiniya kuma jiro. Ruux Ilaahay abuurtay oo deegaankan wax ku leh oo ninkaas la socdo, wuxuu ku tegay iyo wuxuu ka sheekaynayo iyo wuxuu doonay caawa halkan sheegi karaa ma jiro, aan ka ahayn afgaroocnimo ah. Dowladda waa taageersana. Anigu waxaan u arkaa qof markuu halkaa yidhaahdo afgarooc aan waxba soo kordhin karin oo balaaqi aan ahayn. War aniga qofka halkan iraho, haddaad dowladda isla wada leenahay, iqanci oo waxaad igu tiraahdaa ugaaryahan Kibrayow in adeerkay oo barkadaa la socda oo Maxamed Xasan Ducaale la yidhaahdo halkaa mari.
Haddii Warsangeli walaalahay ay maamulkii laleeyahay la socdaano, war nin waxa weeye Dubaysa baa la socdo, Cabdulaahi Xasan la yidhaahdo, halkaa mari. Haddii nin reer Hagara la socdo, war nin reer Hagara la socdo, Jaamac Ugaaryaha la yidhahda la socdo, halkaa mari. Dooda ma mari kartid.
Haye, mayga ii soo dhig.
Taas waxay waxaan ku gabagabeynayaa taas, haddii la waayo inay aragtideedu sax tahay fahma. Waa qodobka halkaas dhig.
Haye, sugsad kuu saaray adigana. Ku soco, Turubo.
Bismillah, maa saarteen. Horta waa salaamaya. Horta meeshan aragti siyaasadeed baan ka hadlaynaa, qabiil kama hadlayno. Haddii qabiil la doonaa in dhaano dadku ugu xigo oo bihii daray samayar la socdeen, hadalka hayna ku soo celcelin. Waxaan meel rag tirsan raadano ogeyna laguma xiiqo, dadkana la iskama dhigo. Waxba hadalka iyo inaad casaacad xidhataa macnada meeshan waxaan rabnaa aragti siyaasadeed, mucaarad iyo muxaafidna way leedahay. Kaan hayna anaa sheeganaya, haddaba u odhan karin kaasaan ah in my self. Anigu waxaana cabirayaa war dowladdii ile dowlad baynu ka hadlaynaa, qola ka hadli mayno. Meeshan aragti siyaasadeed ka hadlaynaa. Qola waa waxaanu ka soo gudubnay, waa wixiina ragaadiyey. Wuxuu yidhi Jaynuhuba waa alif wakaa Yurub asqaysiiya ummaddii xornimo doonaysaa wasiir ma ilmayseene. Haddaanu qabiil doonayno, 15 sanano meeshuu nigeeyo aanu garanaynaa, araggiisi baanu garanaynaa, muuqiisi baanu garanaynaa, midhihiisi baanu soo aragnay, foolxumadiisi baanu garanaynaa, magagaadka laga dhuman jiray baanu garanaynaa, magaca qaar ka dhuman jiray. Quwiga ay maanta leedahay xataa culimadeedu ma muuqan. Maanta ina xallika waa culimada ugu afadhaadheer dowladnimadaa leh oo la dhegeysto. Miyaa arki jirtay? Miyaa taqaanay isimadaydu maanta markay tageen Xamar kuwa ugu muuqanaya shaashada caalamka soo noqdeen? Miyaad arki jirteen? Maya. Dowladnimadaa leh. Haddaba dowladdii maxay ku xun tahay? Maxaa khaldamay? Maxaa saxmay? Weeye aragti dowladeed baan ka hadlay siyaasadeed. Maxay qabatay? Maxay ka gaabisay? Maxaa loo ay qaban kar carqabad celin kartaa oo aynu excuse ka samayn karnaa? Maxaa an excuse oo aan la yeeli karayn? Anigu aragtidayda aan hadlayaa, qof u jawaabi maayo, qolana la hadli maayo oo maba ahaba mustawahayga. Anigu aragtidayda waxaanu arkaa dowladdu inay wax badan qabatay, wax badanna ay ka qabyo yihiin. Gaabis way noqon kartaa oo waa wax dhaca, ilduuf siyaasadeed baa dhaca, laakiin intii loo idmaday intee bay gaadhay? Intee bay se ka gaabis? Anoo muxaafid ah waxaan tabayaa oo anigu ii muuqataa, maxaa magaalada Urbogays guddoomiyaha degmada Ceelafweyn loogu magacaabi waaya iyo guddoomiye ku-xigeenkii? Aaway guddoomiyihii Badhani? Aaway guddoomiyihii Dhahar? Eelbu heertuleedii aaway? Aaway guddoomiyihii Laas Qoray? Aaway guddoomiyihii Ceergaabo? Fiqifka la sii geeya haddii la doonay meeluune ama Damala Xagaree. Movementiga dowladdu intee leeg yahay? Inta ay qabatay lama xaqiri karo oo dowladnimo ah oo ay soo hoysay oo aan la xaqiri karin oo aan laga soo horkalaaban karin. Waxaanu u dhiibnay Firdhiye markii hore kumeel gaadhkaa meel cidlaa la socod marfac ku dhacayo. Waxaanu dib ugu doorannay annagoo reera waxu dhiibanay oo magaalada marfac ku dhacaye, annagoo bulshadii reer SSC oo dhan ah, maamul loo dhan yahay, magaca leh, dastuur leh, baarlaman leh, yaanu dib ugu doorannay oo ugu dhaarinay, isagaana gaadhsiiyey. Madaxweyne ku-xigeenkiisa dowladdii aanu u dhaarinay waxay noo keentay wixii aanu u dagaalamanay oo hadafkayaga koowaad inaanu helno maamul goboleed buuxa oo ka madax bannaan labada maamul ee hareeraha. Goolkayaga koowaad buuna ahaa. Mana gaadhsiisay? Haa. Waxaa noo hadhay goolkii labaad. Goolkii haa. Waxaa noo hadhay goolkii labaad. Goolkii labaad waxay waa gobolkii Sanaag. Ma gaadhay? Maya. Meel ma ka joogtaa? Haa. Ma siqaysaa? Haa, waa noo muuqataa. Siq baa noo muuqda, wigaa wasiiradii marayeen. Haa. Waana tactical movement. Aragtida siyaasadeed ee aanu ka dhex aragnaana, ee aanu dowladda iyadii hadda nooga muuqataana, waa inay goolkii koowaadna dhalisay, goolkii labaadna gaabis baad ay ku siqayso. Wixii intaa ka soo reebanee detail ah, ninkii reer doonaya ama reerkooda wax u raba ama reerkooda wax ku dhalinaya ama reer wax ku dhalilayo, waa adii aasha aniga uga madax bannaan yahay. Mayga aniga ii furan ma aha reer. Ka iyagaan qaadan lahaa, ka iyagaan ku doobi lahaa, ka iyagaan la boodboodi lahaa, waa qolatayn. Dhulbahaantoo dhan baa laandhire noqon waayey.
Oo reer noqon waayey, hil hartaa soo galay, wuxuu noqday garanaynaa. Maamulka waqooyi bari ee ka soo dhashay meeshaasi intaa loo soo maray, midhihiisii wax ma ka soo iftiimayaan? Sac ma ka soo baxaya? Ilaa siirka markaad beerto sac baad u baahan tahay, meeshii dhaga cali baad u baahan tahay. Haa, labarwan waanu aragnaa, tii goolkii koowaad aanu lahayn baanu ayaanu hellaa. Maxaa noo hadhay? Tallaabadii dambe ma soo ifaysaa? Siqideedii ma muuqataa? Haa, muddadii ugu dambaysayba Ceergaabo in xildhibaana tagaan, in wasiirra tagaan, inay hadda qaar socdaan. Haa, waa ifafaale soo baxayo, soo muuqda, waa saac. Haa, saac ma gaabiso? Waa su'aal kala ka furan. Waa gaabiso meel horey ahayd, waa su'aal kale. Magaalada Ceergaabo ciidanku iyo nidaamku waa arrin military, waa gaabiso iyo waa su'aal kala furan.
Iisoo gabagabey, iisoo gabagabeyga.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta siyaasadeed aan ka wada doodno. Ninkii reer doonayo u qol soo furo, ama reerkaaga ha ahaato ama reer kaleba maad ama reer kala burburinaysa ha ahaato, waa adii caasha, laakiin doodaa siyaasadeed kusoo dhawaan.
Haye. Ninka la yiraahdo muxuu ahaa wiilkii yaraa ee amiirkii ina Xaaji Goobdoon?
May maqlaysaa caqligaaga?
Ah.
Horta waa idin salaama.
Ah, salaan bowe.
Aniga islaantaydu habeen dhaweyto, anuu xogay islaantaydu habeen dhaweyto la wadaagtay baan idiin sheegaya.
Alla, islaantaada maxay xog og tahay?
Ma garato.
Maxay tiri islaanti? Maxay tiri islaanti?
Waxay u tiri islaantaydu baanta haddaad la sheekaysato
La sheekaysato
ay kuyugaagaa hoos u dhacaya, ma garato.
Fariid baa tahay, marka kor uga bax bay ku tiri.
Haa, waxay igu tiri haddaad la sheekaysato, sheekadiinu bataan, ay kuyugaagaa hoos u dhacaya, ma garato.
Ah, jiirhkaygii oo kor u bax bay ku tiri marka.
Haa.
Haye.
Waxay igu tiri meelaha hadalkooda iyo nacnacdooda iyo dadka haddaad la hadasho maskaxiyan baad isu faaruq garaacaysaa, zero zero baad soo qoraysaa. Marka de hadda inaan salsalaamo oo maxaa la hayaa iyo korkaa ka arko, laakiin dooda kuma darsado, ma garan.
Haa, camankaa kuu buuxa.
Haa, saantu xogtii ugu dambeeyey siisay waxay ku tiri ahlaa alamaya haddaan doonayo inta yara caqliga ah kugu sii hadhay iyo maskaxda ah kugu jirtaa inay kaa faaruqo, dadkaa hala sheekaysan.
Alla, maxay cunto macaan tahay, muudii gala haddaba.
Haa, marka anu taaguma hayo jaqjaq iyo buuq.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Insha Allah, way salaamaya.
Caqliga dee inaad topican haddaa capacity-giisa cidna aanay xadidi.
Meeshii ma waxay maraysaa islaantayda igu tiri?
Ah, maya, halkaas kuu saaray shanta ku soco. Toobiga ma la socotay, Shiino?
Toobiga waa la socday oo waxaan ka soo gaaray nin barkadoo qiiraysan.
Maya, horta toobiga meeshu ka bilaabay horta fiiri toobiga meeshu ka soo gaaray toobiga, mise qof baan kaa horreysiiyaa, mise qof baan kaa horreysiiyaa?
Oo la dowladdu wax wacan Qof iga horreysiyey waa fahmay, kole dowladdii baa laga hadlay.
Ah, waayahay, qof baan kaa horreysiinaya. Waryaa libaaxa Afrika, adigu ma la socotay, walaale?
Aqligay weli waan dhegeysanayaa. Maya, weli lama qabsane, waa la dhegey.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Marka la qabsana ka jawaab.
Waa dadkii xoogaa dhagahu cuslaayeen. Ali Abdiyo, ma la socotay?
Haa, inaad argacayga.
Ahe, halkaa ka xambaar marka.
Igu xidh halkaa inaad horta liyo. Horta waxaa marka siyaasad laga hadlayo iyo qabiil waa kala nooc. Marka dadka qabiilka iyo siyaasadda isku dhex qasayo, qabiilada ka sheekeynaya, horta anu ma yihi, laakiin anu dowladnimada ayaan ka hadlaa. Dowladnimadu waa wax aynu inagu dhisanay oo ku nool nahay. Waxna dee waa gaabis bay ka noqdeen, waxna waa socdeen oo dee horey u socdeen, sida xaqiiqda markaanu xaqiiqda ka hadalno, kaftanka iska dayno.
Waa gartay.
Marka waxyaalaha gaabiska ka ah
Maqaaxida maqaaxida kabalyeeriga kasoo fogow.
Inaan maqaaxi ma jooge, waxaan meel de meheradaan fadhiyaa, laakiin dee base baan fadhiyaa aniga ii gaara aan fadhiisto.
Ah, Bayskaagii baad fadhidaa, bayskaagii ciidankaad fadhidaa, ku soco.
Haa.
Allah qaatay.
Marka waxa weeye inaad yar caqliga horta waa ku salaamayaa.
Ay, igu salaam bal odayaasha ku ag fadhiya igu salaam.
Aniga gabadh Waxaa idin dhegeysanaya 200 oo dhuldaanta Caligeri baa ku dhegeysanaya.
Salaantaadu maxay kugu tiri?
Ugaadhyahan baa ku dhegeysanaya, Baharse baa ku dhegeysanaysa, Jaacsiyaad baa ku dhegeysanaya.
Waxaa 200 oo nin baa idin dhegeysanaya.
Ah, Jaamic Siyaad iigu dhiib, iigu dhiib Jaamic Siyaad. Inta kale waa salaamaya, meeshoodaan ku salaamaya. Jaamic Siyaadka iigu dhiib.
Xeradafa garabkaada caqliga inoo gaaday. Garaadka horta garaadka u daay, ninkan waa garaad u daamay.
Ku soco.
Barkad baa ku dhegeysanaya, Barkad.
Ha, barkada meeshoodaan ku salaamaya.
Aa, marka niyow waxay yidhaahdeen, aniga horta way maageen nimankanu.
Maxay ku yidhaahdeen?
Waxay yidhaahdeen, warniyo waxaad ku jirtid isaga dhex baxa. Waaba mobilka xitaa waa layga jebiyay habeen dhawey, waa layga tuura. War waxaan ka dhex baxay baa lagu waxaan dadkan meelaha qurbaha ku saasaqay nala soo doonan annaga. Waxaan waaba xanaaq, waa nimankaas waxay ku leeyihiinba, wallaahi bilaahi tallaahi hadday arkaan kac naga kac bay ku dhahaan, wallaahi inaan been kuu sheegay.
Waanay ku fahansanayn inaad siyaasiga ummadda Soomaaliyeed tahay.
Kowde. Maya, de waxay yidhaahdeen niyow lama dhegeysto, dhagaha bay kaa wasakoobaysaa hadhow, macnaha waxaa kaa leexanaya rayigaaga aad aaminsan tahay. Waxaan haddaad dhagaha kusii badbadisid maalmaha dambe isbeddel baa kuu dhacay. Waxaa lama dhegeysto, ha dhegeysan waa dadka.
Haddeer kan weligii far lama gelin, haddana siyaasad buu rabaa inuu ka hadlo.
Ahe, ahe. Iskala soco, iska dhegeyso.
Dhibaatada Dhulbaanta haysata weeye.
Wareedha iska aamu niyo, waxaa ka hadli niyo adigu annaga hadal kale. Dadku kusoo horumaraya meelaha orod bahalkaaga iska
Ah, ku soco, ku soco. Ah, ku soco. Maya, maya, hore u soco, hore u soco, siyaasi.
Waaya, inaad horta waxa weeye dowladnimada hore u socotaa. Annagu amni baan meesha ku haysanaa, labadii baan halkan fadhinaa, labadii habeenimo.
Ayaad fadhidaan?
Haa, baan qoraa fadhinaa halkan.
Maxaad la fadhidaan Marka ma caqli baad la fadhidaan mise cunihiina weyn baad la fadhidaan?
Halkan Maya, waxaan kuu sheegaya magaaladu inay amni tahay. Halkaa alaab baa yaacsan oo waxa weeye iska furan oo waxa weeye iska taaltaalla oo caila eeg, waa amni baanu haysanaa annagu. Marka dadkiina jooga ee dibadaha joogow, inaad dadka hawaalinina, dadkuna waa iska shaqaysanayaan, cadow bay leeyihiin, cadowyo fara badan baan anagu aragnaa aan idin muuqan.
Xaggay fadhiyaan? Xaggay fadhiyaan cadowgaas?
Cadowgu dee waa kii shalayto ninka dilayey.
Ah, Somaliland miya mise Puntland?
Wuxba waa cadow. Puntlandtan Mulaaxa waa cadow, waa tanaka mar waa dad soo dirayaan. Muxuu ahaa kuwan idoorka ah, waa kuwan halkaa isu urursanaya oo maalin walba hanjabaya. Marka adeerka ay meesha dadkan waa dad soo halgamay. Qabyaaladana kama jirto, qabiille kama jirto, ilaa iyo buuq.
Bal magaalada nabadgelyadeeda kaamirada noogu qabo.
Inaadeer magaalada nabadgelyadooda wataa.
Dee kaamirada noogu qabo.
Bal soo dir.
Ah, sugaan soo dire. Hadal bagam, hadal bagam, hadal bagam.
Inaad dhegeyso, dadku waa kuwa halkaasi ka fadhiya Soomaalta.
War waxba ma aragno, waxba ma aragne, kaamirada qabso. Sida loo furo xitaa garan maayo.
Waa xaafadka Magaalo xaafad keliya laga qayilaya wey, xaafadii kale waa laga hurdaa, lama qayilayo.
Yaa ka
Bargo bargo bay la seexdeen.
Yaa bargo'a?
Maya, kaamirada magaalada Magaalada kaamirada noo furo, magaaladana daawadsii nabadgelyadeeda aan kula qiyaasne.
Xaafadihii daantii kale waa laga bargo'a.
Waa ku daawasiinaya inaad
Ah, na daawadsii laandheer.
Magaalada nabadgelyada waa ku daawasiinayaa.
Ah, laandheere, laandheere, ku soco.
Annagaa ku daawasiinayna ukahay.
Bedow xitaa kabaradii inay furataya kala garan maayo, ka war fariisaba kala.
Waraada shiinatana xiyow. Aan ku salaamaya horta shiinow.